Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maamulka Puntland waxa uu noqday maamul goboleedkii ugu horeeyey oo si toosa u taageeray wakiilada beesha caalamka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war ay ku canaananayso, welibana ugu sheegayso inay ka dhex baxdo arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Puntland waxay la safteen C60 Plus oo xiradooda Xalane ay tahay, waxayna yidhaahdeen marnaba hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya waan ka hor imaanaynaa, macquulna maaha. Waa maamulka Puntland oo noqday maamulkii ugu horreeyey. Qaybta aragtida commentiga imow, maamulkan makula saxan yahay oo dowladda federaalka ee tallaabada ay qaaday inuu ka hor joogsado amba ka hor yimaado, mise waa mid ka mid ah xadgudubka ay samaynayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ah inay dad ajaaniba la saftaan? Qaybta commentiga aragtana la wadaag. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muuqaalkan aad u jeedaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duldegaya markabka Oruç Reis, kaas oo soo gabagabeeyey sahmintii. Madaxweynaha sidaad u jeedaan wuxuu la kulmayaa qaar ka mid ah shaqaalihii amba kooxdii howsha waday. Halkaasi waxyaabihii uu madaxweynaha ka sheegay iyo sidoo kale waxyaabaha ay u sheegeen isaga ayaan soo gudbin doonaa. Waa muuqaal deg deg ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay goordhow baahisay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale ee la xiriira. Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe. Sidaad u jeedaan waa Macalin Mahdi oo ku dhex jira ardayda. Hadal qiimo badnaa oo halkaas uu ka sheegay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo fariin uu u diray ardayda ka qalinjabinaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ee isbuuca soo socda amba Sabtiga imtixaanka geli doona. Qodobadan ayaana faahin doonaa iyo wixii kaloo dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, sidaad u jeedaan waa maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni waxa uu fariin u soo dhiibay wasiir dowlaha wasaaradda amba madaxtooyada ee maamulka Puntland. Waa wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland, Cabdifataax Cali Nuur, kaas oo ka hadlay xaaladda ku saabsan go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Puntland waxay noqdeen maamulkii ugu horreeyey ee ka soo horjeesta go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay beesha caalamka, gaar ahaan C60 Plus, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka dalbatay in la kala diro kooxdan. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cali Nuur, waa Cabdifataax Cabdi Nuur, oo qoraal kooban soo saaray ayaa tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya uu ka dhacay ama ku dhacay maskax guur, isla markaana go'aanka ka soo baxay uu yahay mid aan laga fiirsan kana tarjumaynin xaaladda dhabta ah. Sidaad u jeedaan waxa ay taageereen si toos ah dhinaca C60 Plus amba wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii aysan dowladda dhexe ka joogsan waddadan ay keeni karto in la isla galo gacmaha oo ay timaado faragelin si dalka loo badbaadiyo. Wuxuu yidhi ma shiri kartaan oo heer caalami ah. Waraaqadan Xasan Sheekh Maxamuud qoray waxay marag u tahay, buu yidhi, Villa Soomaaliya in ay wareertay oo maskax guur uu ku dhacay cidda maanta talada haysa Soomaaliya. Haddaan talada dhulka la dhigin, gaal iyo muslim ayaa gacmaha kaa qaban doonaan si dalka loo badbaadiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay xalay ayaa go'aankeeda u sababaysay in kooxda C60 Plus ay duugowday ayna la jaana qaadi karin heerka siyaasadeed iyo sidoo kale hay'adeed oo uu maanta dalkeena marayo. Joogteynta C60 Plus sida aalad lagu hayo ama lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sidaas yidhi. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in madashan laga hirgeliyey amba la hirgeliyey xilli uu dalka ku jiray xaalad nugul oo ku meel gaar ahayd, welibana wax u dhamaysay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa in dalka weli la kontaroolo markii hadda aad fiirisid qaabka ay u shaqeeyaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin culus ayay siisay, waxayna dalbatay in la kala diro kooxdan C60 Plus la yidhaahdo. Marka Puntland waxay noqdeen maamulkii ugu horeeyey ee kasoo horjeesta. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin go'aankan dhanka Puntland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilayaan amba ay kaga soo horjeesteen in ay muujinayso kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed amba guud ahaan Soomaalida dhex taalla. In ay wakiilada beesha caalamka la saftaan Puntland ay noqoto maamulkii ugu horreeyey waa mid ka mid a waxyaabaha muujinaya in kala qaybsanaanta laga sii faa'iidaysanayo. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo aaminsan in dalka ay raggan dhibaato ku yihiin, in sidoo kale loo adeegsan karo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo magacaasi wata, welibana xaaladahan oo kale markay yimaadaan aysan siyaasiyiintu isla jaan qaadi karin oo aysan garba isqabsan karin. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu bannaan ka dhigay siyaasiyiintii Soomaaliyeed sida Puntland iyo Jubbaland oo la rabay inay garab u noqdaan, iyo sidoo kale kuwii kale ee saamileyda ahaa ee loo baahnaa inay xilligan camal ku taageeraan, balse taladoodu waa uu diiday raggaas. Maanta marka ha ka sugin in taageero Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka helo raggaas, haddii uu noqon lahaa Siciid Deni, haddii uu noqon lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale ragga kale. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna go'aankan uu qaatay waxay u eg tahay in keliya isaga ay ku eg tahay oo aysan jiri doonin siyaasi kale oo Soomaaliyeed oo arrintan taageeri doona. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dib kaga laaban doono go'aankan ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Midda koowaad inay tahay in dagaal badan uu kala kulmi doono dhanka beesha caalamka, oo haddii ay noqon lahayd kabka la siiyo dowladda ama dhaqaalaha la siiyo in laga jaran doono. Sidoo kale dowladdu xilligan hadda la joogo isma finla, sidaa daraaddeed waxa ay u baahan tahay waxyaabo. Tusaale ahaan hadda howlgalka nabad ilaalinta lacag ayuu xayiranaya, waxay ka sugayaan Midowga Yurub. Midowga Yurubna wuxuu qayb ka yahay hadda madashan oo C60+ la yidhaahdo. Marka sidee loogu heli doonaa? Marka wax badan ayaa jira oo isla jaan qaadaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana inay go'aankan ka fiirsatay si weyn u falanqaysana dadka qaarkood ma aaminsan, badankood waxay aaminsan yihiin in lagu degdegay, loo baahnaa in laga maarmo horta kooxda, kadibna waddanka laga ceeriyo ama lakala diro. Marka Puntland inay noqoto maamulkii ugu horreeyay go'aankan ka soo horjeesata, sidee u aragtaa? Qaybta commentiga. Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan waa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka duldegaya markabka Oruç Reis la yidhaahdo. Go'aanka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku qaatay inuu soo indheindheeyo waxay noqotay mid muujinaysa natiijada wanaagsan ee ka soo baxday howlihii uu qabtay markabkan. Marka madaxweynaha wuxuu la kulmay shaqaalihii isagoo xog wareystay. In yar badnala daawo muuqaalka. Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo maanta dul tegey markabka Oruç Reis la yidhaahdo, isagoo warbixin dhammaystiran ka soo dhageystay shaqaalihii howsha waday. Waxaana loo sheegay madaxweynaha in wax walba ay wanaagsan yihiin, welibana ay tahay meeshii loo baahnaa, natiijadana 15 bishan la qaadi doono oo Turkiya la geeni doono, kadibna dib Soomaaliya lagu soo celin doono waxyaabihii la arkay. 234 maalmood ayuu shaqaynayey markabkan ama howsha uu waday. 4464 kilomitir oo laba jifaaran dhul badkiisa u yahay badda gudaheeda ayuu ka sameeyey sahminta. Marka natiijo wanaagsan ayaa laga sugi doonaa waxyaabihii ay sameeyeen. Dhinaca kale, maanta waxaa lasoo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Ardaydii oo faraxsan maanta waxaa ku dhex jira taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, kaas oo halkaasi ka hadlay, weliba isagoo digniin sidoo kale u diray ardayda fasalka 12aad ee imtixaanka geli doonta toddobaadka soo socda.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaanku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sannadada soo socdana inay intaas ka bataan. Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka inay imtixaanka inay gasho. Taas waxay taasina dareensiinaysaa ummadda.
Soomaaliya o dhan daraysiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale, anoo ka faa'iidaysanaya farriintan, waxaan farriin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada ee ka turjumayso qofka ardayga inuu u hoggaansamo awaamirtaasi, ka turjumayso in imtixaankiisu wax noqonaya hadduusan ka jawaabin fariimahaas uu ku dhaco, fariimahaas iyo dignimahaas uu si fiican u dhegaysan. Intaas kadib, waxaan Ilaah subxaana wa tacaala u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaanoo kale in ka badan 50,000 ama 60,000 inaan ugu dabaaldegnaa Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaad tihiin mustaqbalkii dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dhallinyaradaas maantay fasalka sideedaad ka gudubtay, ha ku harina waxbarashada, hayaanka waxbarashada ku jirtaan, meeshii koowaad ku jirtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan ilaa dugsi sare ee jaamacad aadaan. Dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Adinka ayaa mustaqbal iyo jiil u ah. Dadaal iyo raje iyo diila muujiya. Waxaan Alla ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkan iyo dadkan wax ku soo kordhi lahaa. Waa mahadsantihiin.